Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, golaha wasiirada, golaha baarlamaanka, mudanta iyo marti sharafta qiimaha badan ee xafladda qalinjabinta ka soo qayb gashay, maamulka iyo macallimiinta Jaamacadda Burco, ardayda qalin jabinaysa, waalidiinta, dhammaantiin intaan xusay iyo intaana xusin, qof kasta maamuuskiisa iyo sharaftiisa ku salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, Ilaahay baa mahad leh, Allah subxaanahu wa tacaala ina ku galladaystay nimcooyinkiisa faraha badan aynaan soo koobi karayn, ay ka mid tahay nicmatul amni. Amnigan Ilaahayna ku manaystay guud ahaan Somaliland, gaar ahaan Togdheer. Sidoo kale aan ku xafladaysanayno, dowladnimada aan ku naaloonayno, oo maanta sharafta qiimaha badan ay ka muuqato, maanta inuu ina kala soo qayb galo, ina soo sharfo madaxweynaha qaranka iyo wafdigiisu, waxa keentay oo sabab u ah waa nabadgelyada. Waxaa naftayda iyo naftiina baan u dardaarmayaa, qof kasta nabadgelyadu waxbay u tahay, danbay u tahay. Haddaan nabadgelya jirin, la ganacsan maayo. Haddaan nabadgelya jirin, wax la baran maayo. Haddaan nabadgelya jirin, sidan la isugu iman maayo quruxda badan. Waxaan mar walba aan dardaarmaynaa nabadgelyadeenna sidaan u xejisan lahayn. Sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa maamulka iyo macallimiinta Jaamacadda Burco oo maanta hadafkoodii iyo yoolkoodii quruxda badan gaadhay, ardaydan 629-ka ardaya maanta inay halkan soo gaadhaan. Waxaan mahad ballaaran u celinayaa oo farxad gaara noo ah haddaan nahay maamulka gobolka, kan degmada, maamulka Jaamacadda Burco iyo macallimiinteeda, ardayda qalin jebinaysa inuuna soo sharfo oo maanta nala farxo oo nala baarigo ardaydan qiimaha badan ee qalin jebinaysa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Mudane madaxweyne, sharaf bay noo tahay iyo karaamo inaad maanta nagala soo qayb gasho, nala baarigto, nala faraxdo. Haddaanu nahay reer Togdheer, annagoo isku duuban, aad iyo aad baanu kaaga mahad celinaynaa dhammaantiin. Waxaan leeyahay ardayda qalin jabinaysana waanu idin baarigaynaa. Ilaahay wixii aad barateen ha idinku anfaco, kuwii bulshadooda guud ahaan reer Somaliland, gaar ahaan reer Togdheer, wax ku soo kordhiya, runtii nala taliya, iskaayo garab taaga Ilaah idinka dhigo dhammaantiin. Salaamu calaykum.